Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil caawa shaacisay howlgal weerar oo ciidankooda lagula beegsaday Shujaaciya oo noqotay mid ka mid a goobaha ugu daran ah ee ay ka socdaan iska horimaadyada. Guuto cusub oo ka mid a dagaalyahanada iska caabinta oo iyaguna sheegay goor dhoweyto inay gantaalla ku harqiyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku yaal duleedka Marinka Gaza. Shacabka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in 60% ay qaati ka joogaan dagaalka, iyagoo soo jeediya dalabyo ku aadan in layskaga soo baxo Gaza, isla markaasna la soo daayo maxaabiista. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo ay soo baxayaan warar dhiilo iyo murugo xambaarsan oo la xiriira duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka wado aaggaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waa Maraykanka oo ka walaacsan qorshe Shiinuhu Iiraan ku siinayo agabka lagu farsameeyo gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban. Howlaha dhaqdhaqaaqa maraakiibta gooshaysa Badda Cas ayaa lagu soo warramayaa in isbeddel uu ku yimid kadib rasaas joojintii dhex martay Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Ruushka oo dhul hor leh Ukraine ka qabsaday, iyadoo dagaallo culusna ay ka socdaan gobolka Sumi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dacwad maxkamadeed oo la xiriirta bisad cunto la siiyey oo ka taagan mid ka mid ah waddamada Yurub. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan wadahadallo ay u socdaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira nuclearka, haddana xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxay doonayaan in waxyaabaha laga soo saari karo heshiiskan ama laga wada hadli karo lagu daro arrimaha la xiriira gantaalada Iiraan ay ku hubaysan tahay. Iiraan waxaa la ogsoon yahay inay aad qani ugu tahay gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban, arrintaasi oo welwel weyn ku haysa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa tan in laga fahmi karo Xuutiga oo aan dowlad ahayn oo Iiraan ay taageerto inay soo saareen gantaalada hypersoniga loo yaqaan ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasi oo jiif iyo joog u diiday Israa'iil, islamarkaasna sababay dekado inay xirmaan, garoomadii diyaaradaha, gaar ahaan Ben Gurionna, inay ka joogsadaan diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaan lahaa garoonkaasi. Waxaana sidoo kale tan tusaale loo soo qaadanayaa sanadkii inawedaartay ee 2024 Iiraan inay ku duqaysay gantaalada nooca hypersoniga, cruise missileka iyo kuwa kale ee balastiga loo yaqaan Israa'iil oo laba jeer ay duqaysay. Haddaba welwel weyn ayaa iminka waxa uu soo food saaray Maraykanka, kaasi oo la xiriira qorshe Iiraan ay kala soo wareegayso Shiinaha agab military, gaar ahaan kuwa laga farsameeyo gantaalada. Aynu eegno warbixin ay qorayso jariiradda Wall Street Journal ee ka soo baxda waddankaasi Maraykanka. Mid ka mid ah senatarada aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka, Senator Tom Cotton oo laga soo doorto gobolka Arkansas, ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu siinayo Iiraan gantaallo, isagoo, waa sida Tom hadalka u dhigaya, si buuxda u og in loo adeegsan karo weeraro ka dhan ah ciidanka Maraykanka iyo saaxiibadooda, isagoo farta ku fiiqay in tilaabadan ay khatar ku tahay danaha Maraykanka iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka u dhigaya. Senator Tom Cotton ayaa ku andacooday in si buuxda uu u taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee cadaadiska ugu badan lagu saarayo Iiraan oo ugu yeeray nidaam argagixiso, waa si hadalka u dhigaya. Waa hagaag. Haddaba macluumaad la xiriira qorshaha Iiraan ay kala soo wareegaysa Shiinaha agabka laga farsameeya gantaalada waxaa warbixintan inooga diyaariyey Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay Shiinaha ka dalbatay kumanaan tan oo ah agab loo baahan yahay si loo soo saaro gantaalaha ridada dheer, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay in shixnadaasi ay ku filnaan doonto in lagu sameeyo 800 oo gantaal. Mid ka mid ah wakiilada Teheraan ee gobolka ayaana la filaya in qalabka ku soo raro bilo gudahooda. Hay'ad Iiraani ah oo lagu magacaabo Peshkaman Tijaarat Rafi Noyen ayaa ka dalbatay qaybaha shidaalka ee gantaalada laga sameeyo shirkad fadhigeedu yahay Hong Kong.
sida ay sheegeen dad xogogaal u ah dalabkaasi, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka warqabin heshiiskaasi, wuxuuna xoojiyey in xakamayn adag si joogto ah loogu sameeyo qalabka loo isticmaali karo ujeedooyin laba geesood ah. Iiraan iyo Shiinaha waxay leeyihiin xiriir wanaagsan, mise jiro wax caddeen ah oo muujinaya in shidaalka loo adeegsado gantaalaha ama agab kale in Tehraan ay ka hesho Beijing. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan wadahadal dadban ay kula jirto Maraykanka sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka. Inkastoo Iiraan si cad u sheegtay inaan laga wada hadli karin barnaamijkeeda gantaalaha oo wadaxaajoodku uu ku kooban yahay oo keliya nukliyerka, haddana dhowr mar ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Trump waxay sheegeen in wadahadallada ay qayb ka yihiin in la joojiyo barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Isla arrimahan, shabakadda wararka ee Axios ayaa sheegtay in Israa'iil ay Aqalka Cad u ballan qaaday in aysan weerar ku qaadi doonin xarumaha nuclearka ee Iiraan ilaa ay wadahadalladu fashilmaan. Fariintaasi waxaa lagu gudbiyey booqashadii toddobaadkii hore ee Washington ay ku tageen saraakiil sare oo Israa'iili ah oo ay ku jireen madaxa hay-adda sirdoonka Mossad.
Markan bal aynu eegno meel kale oo colaad ay ka aloosan tahay, waa dagaalka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo in Ruushku dhul horleh uu qabsaday, iyadoo sidoo kale la sheegayo in lagu heshiiyey in maxaabiista la isdhaafsado toddobaadka fooda inagu soo haya. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa dagaallo culus Ruushka inuu ka wado dhowr goobood oo ku yaala bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, waxaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku daboolka ay ka qaaday in ciidankoodu ay ka gudbeen xadka maamulka ee gobolka Dnipropetrovsk, iyagoo ka yimid dhanka Donetsk. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay ku howlan yihiin ballaarinta howlgalladooda gudaha gobolkaasi. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Ruushku ay fuliyeen weeraro xagga cirka oo lagu beegsaday warshado sameeya diyaaradaha droniska, goobaha kaydka hubka iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Waxaana weeraradu ay ka dhaceen 136 goobood oo ka tirsan dalka Ukraine. Dimitri Medvedev, ku-xigeenka golaha amniga dalka Ruushka, ayaa sheegay in gelitaanka ciidamada Ruushka ee gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine ay tahay fariin cad oo muujinaysa in cidda diidan xaqiiqda dagaalka ay wajahayaan xaalado cusub oo dhab ah. Waxaa sidoo kale bartiisa Telegramka uu ku sheegay in howlgalka militari ee Ruushka uu sii socon doono wasiyadalka u dhigaya. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in 133 iska horimaad ay ka dhaceen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo si gaar ah ugu xoogana agagaarka magaalada Pokrovsk, halkaasi oo la sheegayo in dagaallo culus ay ka socdaan. Sidaas si lamid ah, dhowr jiho oo ka tirsan gobolka Donetsk ayaa dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo sidoo kale la adkeeyey weerarada lagu qaadayo gobolka Kharkiv iyo magaalooyinka kale ee ku yaala Zaporizhzhia. Qariirada ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa muujinaysa in Ruushku isku dayayo in uu ka soo weeraro dhowr jiho oo cusub gobolka Sumi ee waqooyiga bari ee Ukraine, kaasi oo ku dhow xadka Ruushka. Waxaana la sheegayaa xaaladdu iminka inay aad ugu adkaanayso ciidamada Ukraine. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgallo culus xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta inay fuliyaan. Waxaa ka mid ah howlgal culus oo ka dhacay Shujaaciya, diyaarad sida dhaawaca ciidanka Israa'iil oo goordhowta ka degtay cusbitaal ku yaala Talaabiib, iyo weliba koox cusub oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa gantaala ku harqisay duleedka Qase goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyo weliba war ku saabsan Badda Cas iyo Xuutiga. Hagaag, xagga Gaza aynu eegno. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa inay la kulmayaan weeraro culus, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ballaarinayso howlgalka, gaar ahaan duulaanka ay ugu magac dartay gaadiidka Gideon. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta iyaguna waxay bilaabeen howlgal cusub oo la yidhahdo Dhagaxanta Daa'uud. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dhacdo amni ay ka dhacday Shujaaciya. Marka ereygaas la isticmaalo waxa weeyaan marka ciidanka Israa'iil la weeraro, laakiin warbaahinta la saaro faafreeb ku saabsan warkaas inaan la faafin karin. Sababtaas waxaa lagu macnaynayaa, khubradana ku macnaysaa, in la diidan yahay dadweynaha in xog laga siiyo howlgallada socda iyo dagaalka, laakiin afka la qabto warbaahinta si ciidanku intay wax u soo maleegaan Ay u soo gudbiyaan. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyay amuurahan la xiriira. Waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in howlgal uu ka dhacay bariga magaalada Gaza, waa Shujaaciya, oo muddooyin ka noqotay lamagalaay, islamarkaasna ciidanka Israa'iil aad halkaasi loogu beegsanayo. Goor dambe warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in diyaaradda helicopter ah oo sida dhaawac inay ku degtay cisbitaalka la yidhahdo Shaare Tzedek oo ku yaala magaalada Qudus ee la haysto. War intaynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacayna waxa uu sheegayaa in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil si xun loogu dhaawacay kadib markii ciidamada iska caabinta Falastiiniyiintu ay goob dheer ka soo toogteen, waxaana howlgalkana ku dhacay Shujaaciya. Lama oga inuu warkan yahay warkii ahaa dhacdo amni baa ka dhacday Shujaaciya iyo inuu weerarkan askariga lagu dhaawacay uu ka duwan yahay. Dabcan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu weli arrintan kamaysan hadlin, gaar ahaan howlgalkan ka dhacay Shujaaciya. Haddii intaynu barnaamijka ku jirno wax ka soo kordha arrintaasna waynu arki doonnaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla arrimahan, koox cusub oo lagu magacaabo Guutooyinka Maxamed Daif ayaa caawa howlgal bilaabay. Maxamed Daif waa taqaanaan, waa taliyihii guutooyinka Alqasaam oo Israa'iil sheegtay inay ku dishay. Dabcan Xamaasna way xaqiijisay mar dambe. Bishii Juulaay 2024 ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay Khan Yunis. Haddaba aynu eegna warbixin arrintaasi ku saabsan oo goor dhowito telefishinka Aljaziira uu soo tuuray. Guutooyinka Maxamed Daif ayaa waxay sheegeen in ay duqeeyeen goob ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen oo ku taal duleedka Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen saddex gantaal halkaas inay ku beegsadeen. Ma jiro war rasmi oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, laakiin gudaha Israa'iil wargeyska lagu magacaabo Gola ayaa waxa uu sameeyey ra'yi ururin dadka Israa'iiliinta la weydiinayo xaaladan Gaza ka socota ka warramaya dagaalka. Wargeyska waxa uu sheegayaa 61% dadkii la waraystay, waa 10kii qofba lix ka mid ah, inay taageersan yihiin heshiis lagu sii daayo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza, xitaa haddii taasi ay joojinaysa dagaalka iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka soo baxaan Marinka Gaza. Macnaha waxay tahay 10 qof ayaa su'aal la weydiinaya, lix ka mid a waxay leedahay dagaalka la joojiyo, ciidanka meesha laga soo saaro, maxaabiista la soo daayo. Arrinta marka waxa leeyahay waa arrin aad iyo aad uga badan xitaa kala bar. Ma jirta cid taageeraysa dagaalka in la sii wado, sababta waxaa leeyahay khasaaraha ayaa kordhaya. Dabcan barnaamijyadeena maanta waad kula socoteen Jenaraal Yisxaq Brik oo afka furtay isagoo leh dagaalkani Qasa dhibaato culus baa naga haysta, waynu ku baaba'nay. Waa tahay wararka Qasa aynu kusii soconnaya. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Maanta oo keliya dad ka badan 40 qof ayaa la sheegaya in lagu dilay Marinka Gaza, laakiin dhacdooyinka murugada leh ayaa soo baxaya waxaa ka mid ah sida telefishinka Aljaziira goordhaweyta uu tabiyey, waxaa geeriyooday Maxamed Zamiil, wiil yar oo la yidhaahdo. Wiilkan sheekadiisu waxay kaga duwan tahay dadka maalin kasta meeshaas ku dhimanaya. 15 sano ayaa aabbihiis iyo hooyadiis waxay raadinayeen carruur inay dhalaan. Meel walbay tageen, daawooyin, maxaa la yidhahdaa, ugxanta, waxyaalo badanoo bacriminta uurka, waxaas oo dhan ayay mareen. 15 sano kadib Maxamed Zamiil ayaa u dhashay. Toddobaadkii hore ayuu wiilkaasi ku dhaawacmay duqayn Israa'iil ay ka geysatay gurigooda oo ku yaala xaafadda Jabaaliya Albaled ee waqooyiga Marinka Gaza. Wiilkan dabcan muuqaalka inma tusi karno, laakiin sheekadiisu waxay caan ku noqotay oo baraha bulshada la soo geliyey aabbihiis oo la cararaya isagoo dhiigga ku dacayo, istaalka loo sii cararaya. Weliba ambalaas ma jirto, wax lagu qaada ma leh, gaari ma leh, lug buu ku tegay cistaalka. Ilaa iyo maalmahaas wuxuu ku jiray cistaalka. Intii lagu guda jiray gurmadkiisa, muuqaalka ayaa waxaa muujinaya ilmaha oo oynaya isagoo xanuun dareemaya, halka aabbihiisna oo la murugoysan yahay dhacdada soo gaartay. Aabbuhu wuxuu ku qaylinayay ereyga "aabe, aabe", isagoo markasta ku celcelinayay ereyo cudurdaar ah iyo murugo iyo tacsiya, bacdamaa ilmahan uu ahaa ilmihii keliya ee uu dhalay oo muddo 15 sano ah isagii xaaskiisa ay ka baadi ay raadinayeen inay helaan carruur. Laakiin ugu dambayntii wiilkaas waxaa la sheegay in goor dhaweyta uu ku dhintay cisbitaal ku yaala Marinka Gaza. Waa tahay qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Arrintii ku saabsanin doonidii ay saarnaayeen ilaa 12-ka dhaqaaqayaasha caalamiga ah ee Marinka Gaza kusoo socotay ayaa war ka soo kordhay goor dhaweyto. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin doonidaas inay celiyaan.
Waxaana lagu soo warramayaa in ay sheegeen in ay ku tala jiraan intay xoog ula wareegaan doonida Madleen la yidhaahdo, kadibna ay doontaasi isla xilligaasi keenaan dekedda Ashdood, kadibna ay ku tala jiraan isla habeennimada inay dibadda u masaafiriyaan dhaqdhaqaaqayaasha. Xaaladda ayaa waxaa leeyahay sidaas ay Israa'iil u qorshaysay, laakiin wax dhici doona lama oga. Waa tahay, doonida waxaa leeyahay ilaa beri subax ilaa caawa gelika dambe ayay kusoo fool leedahay marayka Gaza. Wax kasta way dhici karaan intaynu barnaamijkan ku jirno. Waa dhici karta Israa'iil doonidaas inay weerarto ama markaynu barnaamijka dhamayno, laakiin waa idinla socodsiin doona xaaladda doonidaas oo dadka saaran ay ku doodayaan in hawl gargaar iyo samafal ay u socdaan, qorshahooduna uu yahay inay jabiyaan go'doonka la geliyo marayka Gaza, oo sababta waxay leeyihiin waxay tahay adduunyadii ayaa Gaza dayacday, nafteennu kaba qiimo badna dadka iminka lagu haysta marayka Gaza oo dhibaatada culus ay ku haysato. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno ayaa inoo soo socota, laakiin markan aynu eegno xagga Badda Cas. Waxaa lagu soo warramayaa kadib markii Maraykanka iyo Xuutiga heshiis ay gaareen in isbeddel uu ku yimid dhaqdhaqaaqii maraakiibta. Aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo wakaaladaha wararku ay wax ka qorayaan. Socodka maraakiibta gooshaysa Badda Cas ayaa si weyn u soo kabtay, iyadoo la sheegay inay kordheen 60% tan iyo hoosudhici ugu xumaa ee la soo dersay ee socodka maraakiibta gooshaysa Badda Cas bishii Agost 2024, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada badda ee Midowga Yurub. Tirada maraakiibta ganacsiga ee maalin kasta imika mara marinbiyoodkan ayaa waxay kor uga soo kacday 20 ilaa 23 markii hore. Iminka waxay gaareen 36 ilaa 37 marka maalin kasta halkaas inay ka gudbaan, laakiin tani waxay ka yar tahay heerkii caadiga ahaa ka hor qalaasaha oo ahaa in 70 markab maalintiiba ay mari jirtay Badda Cas. Kobacan waxa uu ka dambeeyey isbeddel xaaladeed oo ay sameeyeen Xuutiyiinta, kuwaasi oo hadda sheegaya inay beegsan doonaan oo keliya maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ama kuwa ku socda dekedaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay xogaga Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in ololaha badda uu socon doono ilaa iyo inta la joojinayo weerarka ka dhankaha Israa'iil, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in maraakiibta dhexdhexaadka ah iyo waddamada aan shidada taageerada ku taage iyo waddamada Israa'iil aan ku taageerin dhibaatada ay waddamada ka qas inaysan wax shida ah qabin oo halkaasi ay mari karaan. Waxaana la sheegayaa, sida Midowga Yurub ay sheegeen, in 99% maraakiibta xiriirka aan la lahayn Israa'iil ay ammaan yihiin halkaas inay ka gudbaan. Si kastaba ha ahaatee, amniga badda ayaa weli jilicsan. Howlgalka Aspides ee Maraykanka, waa Midowga Yurub raalli ahaada, ayaa waxay ilaaliyaan ilaa iyo 476 markab, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ka gudbiyaan maraakiibtaasi tan iyo markii howlgalka la bilaabay. Waxaa la leeyahay maalintii 2 ilaa 3 markab ayaa halkaasi waxay ka gudbiyaan maraakiibta gooshaysa, kuwaasi oo qaarkood isi suga ilaa toddobaad si kolonyahaan loo gudbiyo. Sidoo kale, kalsoonida ganacsiga Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegayaa in iminka ay soo kordhayso, bacdamaa Xuutiga hadda ay beegsanayaan oo keliya maraakiibta laga leeyahay Israa'iil. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta kanaalka Suweys ee waddanka Masar ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan qiimo dhimis lacageed oo la xiriirta maraakiibta ka gudbaysa kanaal Suweys, si looga soo leexiyo maraakiibta ka gudbaysa dhanka Koonfur Afrika oo markii hore cabsi ka qabay weerarada Xuutiyiinta. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in inkastoo xaaladdu u muuqato mid degan, haddana xasaraha siyaasadeed ee gobolka ka aloosan, gaar ahaan colaadda Gaza iyo hanjabaadaha Xuutiyiinta, ayaa waxaa laleeyahay weli waxay caqabad ku yihiin soo kabashada buuxda ee marin biyoodkan muhiimka ah ee Badda Cas. Arrintaasi oo si weyn laleeyahay waxay u saameyn kartaa dhaqdhaqaaqyada maraakiibta haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Aanaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Wax walba way dhacaan. Waynu aragnay dad is haysta, qof dembi loo haysto, maxkamad siyaabo kala duwan laisku saaraya, laakiin caawa waxaan idiin haynaa dal Yurub ka tirsan ayaa waxaa dacwad laisku haystaa bisad cunto la siiyey. Adduunyada wax walba la arkaya. Haddaba sheekadaas aynu eegno oo warbaahinta waddankaasi Switzerland ay wax ka qorayso. Waxaa la leeyahay haweeney 68 sano jir ah una dhalatay waddanka Switzerland ayaa la soo taagay maxkamad kadib markii qof deriskeeda ka mid ah uu ku eedeeyey in ay u quudin jirtay si nidaamsan bisadeeda. Haweeney kalaa bisadaas kale muddo bila ah, inkastoo Qoraal lagu wargeliyey inay joojiso bisadda cuntada ay siinayso. Sheekadan cajiibka ayaa waxay ka dhacday magaalada Zurich ee dalkaasi Switzerland, halkaasi oo haweeneydan lagu eedeynayay in muddo 10 bilood ah ay cunto siinaysay bisad qof deriskeeda uu lahaa. Ujeeddadan ay ahayd inay bisadda intay kasbato ay la wareegto. Qofka dacwadda gudbiyey ayaa waxa uu sheegay in haweeneydan dhowr jeer lagu wargeliyey inay joojiso arrintaasi, oo xitaa arrintu waxay gaartay qoraal. Sheekadu mar haddii qoraal gaarto la iskama dhitiri karo. Waxaana markaasi la sheegay in haweeneydaasi lagu eedeeyey in arrintaasi ay si ulakaca u samaysay. Ugu dambayntii bisadda ayaa waxay joojisay in gurigeedii ay ku laabataba, bacdama 10 bilood qofkii quudinayey ay markaasi la joogtay. Ugu dambayntii haweeneydii ayaa waxaa lagu ganaaxay ganaax lacageed oo gaaraya 800 oo lacagta Swiss francska ah, waa $950. Waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi haddii ay mar dambe ku laabato ficilkaasi oo bisadaasi ay quudiso, la sheegay in la ganaaxi doono 3600 lacagta faranka Swisska ah oo u dhiganta $4,273. Laakiin haweeneyda 68 jirka ayaa diiday inay bixiso ganaaxyadaasi, taasi oo keentay arrintu in ay weli maxkamadda go'aan ka gaari doonto, oo markaasi laleeyahay haddii ganaaxaasi aysan bixin waxaaba dhici karta in loo sii badiyo. Waa yaab, waxaa laisku haystaa bisad baa cunto la siiyey. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabaadiino.